Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaynu soo qaadan doonnaa warbixin kooban oo ku saabsan qaraxii goorsii horreysay ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo markaasi faahfaahin dheeraadda ay ka soo baxayaan qaraxani xoogganaa ee la sheegayo inuu ka dhacay xarunta dhexe ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, halkaasi oo uu shir ka socday. Wararka aan helin ayaa sheegaya in qaraxaasi uu ka dhashay khasaaro nafeed, islamarkaana ay jiraan saraakiil ka tirsan gobolka Banaadir ama guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo markaasi la sheegayo, waa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo markaasi la sheegaya qaar ka mid ah in weerarkan ay ku dhinteen. Faahfaahin dheeraad ayaan ka helaynaa qaraxan oo markaasi ku bilaabmay ismidaamin, waxaana la sheegayaa in marka hore qaraxan uu ahaa mid qof naftiisura ahaa oo markaasi isu qarxiyey xaruntaasi oo uu shir oga socday guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana goobtaasi ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo markaasi goobta ku sugnaa. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir dhaawac culus uu markaasi soo gaaray, islamarkaana iminkan loola cararay isbitaalka Digfer, halkaas oo lagu dabiibayo. Mid ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Digfer ayaa warbaahinta u sheegay in guddoomiyaha isbitaalka la keenay, islamarkaana xaaladiisa caafimaad iminka lala tacaalayo. Wararka aan helayna ayaa sheegaya in guddoomiyaha uu goobta joogay xilliga uu qaraxaasi dhacayay, waxaana muuqaala lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ilaaladiisa ay markaasi la cararayaan. Ha yeeshee qaraxan markii uu dhacay, waa qaraxan ismiidaamintaha, markii uu dhacay isla markii waxaa xigay rasaas xooggan oo goobta ka dhacaysay, waxaana markaasi la sheegay in dabley hubaysan ee halkaasi toogasho ka bilaabeen. Degmooyinka gobolka Banaadir guddoomiyaashoodii ayaa halkaasi ku shirayey. Inta la xaqiijiyey ilaa iminkan saddex qof ayaa markaasi la shaaciyey in ay ku dhinteen, wallow tirada dhimashada markaasi ay sii kordhayso. Waxaana markaasi la sheegay in dhaawacyada ay ka badan yihiin ilaa toddoba qof oo markaasi dhaawac ah oo la sheegaya in qaraxan ay ku dhaawacmeen. Guddoomiye Yariisow waxaa 4 saac ka hor uu markaasi soo dhigay bartiisa Twitterka, marka aad fiiriso, in uu ku faraxsan yahay ereyga Qaramada Midoobay, waa ergeyga Qaramada Midoobay ee markaasi ku soo booqday xafiiskiisa. Saacado ka hor ayuu guddoomiyuhu xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya, waa James Swan. Sida markaasiba aad ka arki karta sawirada uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo markaasi uu kula kulmay. Ha yeeshee markii kulankan uu ka bilaabmay xarunta gobolka dhexe, waa xarunta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaa markaasi la sheegay in isla markiiba uu qarax dhacay. Dhakhtar ku sugan isbitaalka Digfer ayaa markaasi xaqiijiyay in guddoomiyuhu la keenay isbitaalkaasi, isla markaana xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo. Marka aad fiiriso qaraxan waxa uu ahaa mid lala beegsaday shir uga socday xarunta guddoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiin ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Caafimaad degdeg ah ayaana markaasi loo rajeynayaa iminkan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ha yeeshee warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxan. Faahfaahin dheeraad haddii aan kasii bixinno, guddoomiyuhu sida aan sheegnay waa Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Sida aan sheegnay dhaawac culus ayaa soo gaaray, iminkan xaaladiisa caafimaad waa lala tacaalaya. Sidoo kale waxaa markaasi la xaqiijiyey in guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan Cabdicasiis, Waaberi iyo Warta Nabadda, in ay qaraxani markaasi ku nafwaayeen oo halkaasi ay ku dhinteen. Ha yeeshee dad badan, sida wararka aan ku helayna, dad badan ayaa la sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen. Weli faahfaahin dheeraada oo rasmi ah kama aanan helin, laakiinse waxaa iminka si rasmi ah loo xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhinteen mas'uuliyiintaasi aan soo sheegnay, waa guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Warta Nabadda iyo Waaberi oo markaasi la xaqiijiyey in qaraxan ay ku nafwaayeen. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya. Marka aad fiiriso faahfaahinta dheeraadka ee aan ka helayna, Injineer Yariisow xaaladiisa caafimaad waxaa markaasi la sheegaya inay aad u culus tahay. Dhakhaatiirta isbitaalka Digfer waxa ay la tacaalayaan xaaladiisa caafimaad si markaasi loo xaqiijiyo inuu caafimaad qabo. Allah u naxariistay waxaa goobtaasi ku dhintay Mahad Cilmi, waa guddoomiyaha degmada Waaberi oo isna ku geeriyooday qaraxaasi ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, sida markaasi wararka aan ku helayno. Faahfaahin dheeraadahna weli waa ay ka soo baxayaan qaraxani xoogganaa ee markaasi la sheegay in gudaha xarunta gobolka Banaadir oo markaasi shir uga socday guddoomiyayaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Banaadir markaasi lagula eegtay. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay in isku qarxiyey xarunta gobolka Banaadir. Ha yeeshee ma caddo in qaraxani markaasiba tirada rasmiga ah ee dadka ku dhintay iyo ku dhaawacmay ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin, laakiinse inta la xaqiijiyey guddoomiyayaasha degmooyinka Warta Nabadda, Waaberi iyo Cabdicasiis ayaa markaasi la xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhinteen. Tirada dhimashada sida aan ku helayno wararka waxa ay gaarayaan ilaa toddoba qof oo markaasi la xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhaawacmeen. Waa tahay qaraxani xoogganaa ee goor sii horreysay ka dhacay xarunta.
Dhexe ee gobolka Banaadir ayaa markaasi waxa uu ku soo aadaya xilli maalin ka hor markaasiba qarax xoogan uu ka dhacay kilomitir 4, halkaasi oo dad badan ay ku dhinteen halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaase xigay warbixin shalayto ay soo saareen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi sheegaysay in ay helaan xog ku saabsan in haweeney ay soo gashay caasimadda waddanka ee Muqdisho, islamarkaana ay la soo gashay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa, ayna qorsheynaysay, sida markaasi la sheegayba oo wararka ay ciidanku ku heleen, in qaraxyo xooggan ay ka geysato Muqdisho, ay halkaasina isku midaamiso. Ciidanka dowladda ayaa warkaasi helay in haweeneydan ay soo gashay Muqdisho oo markaasi qaraxan ay qorsheynaysay. Ha yeeshee ilaa iyo hadda ma caddo in haweeneydaasi gacanta lagu dhigay. Waxaase markaasi la xaqiijiyey in haweeneydan ay soo gashay gudaha caasimadda ayna doonaysay in halkaasi ay qarax ka fuliso. Sida aan ka xusuusanno, waxaa qaraxan sidoo kale ku soo aadaya xilli shaqaalaha aan loo baahneen oo markaasi baahida joogtada ah aan loo qabin ee ka shaqaynayay xarunta dhexe ee gobolka Banaadir markaasi la fasaxay oo lagu amray inay dib ugu laabtaan guryahooda, maadaama aan inta badanba loo baahneen. Waxaana xigay in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn u adkeeyeen ammaanka guud ee xarunta dhexe ee gobolka Banaadir oo markaasi xafiiska uu ku leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Soomaaliya Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa halkaasi sheegay in ammaanka ay si weyn u adkeeyeen si looga hortago weeraro dheeraad ah oo halkaasi ka dhaca. Marka waxaad arkaysaa in arrimahan ay isku soo markaasi isku soo aadeen marka aad fiiriso haweeneydan xogta la helay ee markaasi ku saabsan inay doonaysay ama ay soo gashayba caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayna doonaysay sida uu qorshuhu ahaa in weerar ay halkaasi ka geysato, iyo weliba shaqaalaha aan baahida joogtada loo qabin oo la fasaxay, kuwaasi oo ka shaqaynaya xarunta gobolka dhexe, waa xarunta dhexe ee gobolka Banaadir. Waxaana qaraxan uu ku soo aaday saacado un kadib markii ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay shaaciyeen in ciidamo badan la geeyey xaruntaasi si ay si weyn ugu adkeeyaan ammaanka guud ee halkaasi. Faahfaahin dheeraad ah iyo wixii war oo markaasi ku soo kordho qaraxaasi goordhoweed ka dhacay xarunta gobolka Banaadir waxaad ku maqlaysaan wararkeena xiga hadduu ay binoosa.
Annagoo ah xildhibaanada haweenka ku jira golayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kala ah Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaan ku baaqaynaa: 1, in aan la siyaasadaynin kootada haweenka Soomaaliyeed ee diyaarka u ah in muruq iyo maskax ay ku bixiyaan dib u dhiska dalkeena Soomaaliya. Lambar 2, waxaan ku baaqaynaa in haweenka ay hormuud u noqdaan dadaalada hadda socda ee dalka looga gudbayo marxaladda uu maraayo. Lambar 3, waxaan ku baaqaynaa in sare loo qaado kaalinta iyo matalaadda haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ama ay ku lahaan doonaan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Qodobka afaraad, waxaan ku baaqaynaa dhismaha guddi haween ah oo ka shaqeeya sare u qaadista codka haweenka Soomaaliyeed. Ballanqaad: annagoo ah haweenka ku jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaan ballanqaadaynaa: Lambar 1, waxaan ballanqaadaynaa haddaan nahay xildhibaanada haweenka ah ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya in aan hormuud u noqono dadaalada dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta dalka. Lambar 2, waxaan ballanqaadaynaa in kaalin muuqata aan ka qaadano isla falgalka iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Lambar 3, waxaan ballanqaadaynaa in haweenka Soomaaliyeed aan gacan ku siino sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen wacyigooda hogaamineed iyo kan tacliinta labadaba. Ugu dambayntii, waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ah in ay gacan nagu siiyaan sidii gabdhaha Soomaaliyeed ay kaalintooda ku aadan horumarinta dalka ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Xubnaha ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee dumarka ah ayaa waxa ay hadda muujinayaan inay shaki ka qabaan habka ay noqon doonto marka dalka uu isbeddel ka dhaco sanadka 2021 iyo sidii ay ku heli lahaayeen qoondada ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamaanka.
In kaalin muuqata aan ka qaadano isla falgalka iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Lambar 3, waxaan ballanqaadaynaa in haweenka Soomaaliyeed aan gacan ku siino sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen wacyigooda hogaamineed iyo kan tacliinta labadaba. Ugu dambayntii, waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ah in ay gacan nagu siiyaan Sidii gabdhaha Soomaaliyeed ay kaalintooda ku aadan horumarinta dalka ay uga qayb qaadan lahaayeen.